Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cunto karinta oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Halku idinka imaadaana waa Skate Top Chef School. Waxaan idinla socodsiisaa anigoo Hibe Ibraahina. Garabkayga waxaa taagan Cabdicasiis Faysal. Haye Cabdicasiis, bal maanta maxaad noo haysaa annakii daawadayaasha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Faysal. Maanta xaggan waxaan ku karinayaa amba aan kusoo bandhigayaa cuntada waa pizza, waxaana la socdaa chocolate milkshake. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu daawadayaasha iyo aad u cajabin doono insha Allah. Waxaanan karinayaa ama sameynaya waa pizzaha iyo chocolate milkshake. Waxaan rajeynayaa inuu xalqadani noqon doonto xalqad xiiso badan, waayo pizzaha badanka dadku aad bay u jecel yihiin. Waxaana rajeynayaa inay commentiga xagga hoose team pizza ay ka shidi doonaan insha Allah. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waxaan iminka samayn doonaa waa pizza. Waxaanu sheegi doonaa waxyaalaha uu ku kooban yahay pizza ama waxyaalahan ka samayn doono. Halka waxaa igu jiraa waxa weeyaan waa cajiin keliya. Waxaan isku qasay waa biyo iyo daqiiqdii, hiis iyo in yaroo milxa ayaan isku qasay. Xoogaa baan daayey, waan deday si ay usoo faxdo. Halkan waxaan ku haystaa waa ketchupkii. Ketchupka aynu ka dhigi doono suugada aynu kula dulmari doono waxa weeyaan pizzaha. Sidoo kale halkan waxaa yaala waa chickenkii iyo toontii oo aynu jarjarnay. Sidoo kale halkan waxaa yaala oreganihii. Oreganahaas waxa uu u tarayaa ama uu u sameynayaa waa waxa weeyaan udgoon iyo caraf. Mar haddii aan lagu darin, caraftiisu aad baa looga tabayaa. Xaggan waxaa igu jira waa xawaashiyadii, xawaashiyadaas oo aan dul marin doono amba aan isku walaaqi doono digaaga. Sidoo kale halkan waxaa igu jira waa cheesekii. Waxa weeyaan biiska, muxuu ahaa, pizzaha iyo cheeseku ma kala maarmaan. Kadib markaan wax walba u dhameeyo, isagaa insha Allah ugu dambeysiin doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira waa saliiddii, saliiddaas oo aynu ku sameyn doono chickenka. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan waa pizzihii oo diyaaro soo baxa iyo inagoo afurka insha Allah ku ciyaarna. Waxaynu looxi doonaa iminka amba aynu dul saari doonaa waxa weeyaan waa cajiinkeenii ayaanu dul saari doonaa. Waxa weeyaan bileerkan. Bileerkan sizekiisu waa medium, sizekiisu waa medium, kii yar amaha waa kii dhexe. Waa la wixi doonaa bileerkan. Bileerkan ayaa la ekeysiin doonaa insha Allah. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Waan xashi doonaa. Daqiiqda waxaan u yareeyey si waxaan doonayaa in wax uu qof cuni karo inaan ka dhigo oo aan leekeysiiyo saxankayga. So waad ka badsan kartaa, waad ka badsan kartaa, saa jeceshana waad u geli kartaa. Kaa waa inaad xashtaa xoogaa. Iminka aniga muddo ayuu yaalay, kaa xashitaanka ku badin maayo. Si inay kaaga dhigin, waxaad sameynaysaa xagga hoose ayaad ugu daadinaysaa daqiiq yar si aynay kusoo raacin dhulka kaaga dhigin, ay u kala furfurnato. Waa inaan ka dhigo, aan leekeysiiyo shapeka bileerka, waa inaan leekeysiiyo. Waxaan san aan bahalka ugu sameynayaa waa inuu ii kala baxdo, bileerka ay la ekaato. Marka bileerka la ekaato, dul saaraysaa, wax uu kaa yeelanaya bahalkiina ma jirto. Ka pizzuhu waxa weeyaan waxyaalaha Ugu fudud caalamkana loogu jecel yahay. Qof walbaaba uu jecel yahay inuu wax uu waqti yarna qaadanaya, tayaduna sina fiicantahay inuu cuno. Marka aad baan usoo dhaweynaya Team Pizza, insha Allah. Kale waxaan sugnaaba waa inaan ku qiyaasno oo aynu bileerka dul marino. Marka intaanad bileerka ku dul saarin xajitaanka, waxaad sameynaysaa in yar saliidaad ku ayaad ku masaxaysaa si aan ugu dhegin. Marka waa si aan gubashada uga ilaaliyo uu ku dhego. Marka intaa yar saliidda baan ku masaxayaa, yaro saliida. Wax saa u badanna lagu la marin maayo. Wada gaadhsiinaysaa. Saliiddii markaan mariyey, waa aniga shapekiisa u yeelay, waan deeqsiinayaa. Si aan u soo kicin, waxaan sameynayaa fargeydada ayaan ku daldaloolinayaa si aan u qabsan. Marka fargeydadu waa muhiim inaad ku daldaloolisaa biisaha markaad sameynaysid. Waxaa jira farsamooyin yaryar oo dadku badanka moogaan, laakiin sameynta amba sida loo sameynaya ay muhiim u tahay. Marka wax walba waa muhiim, dheerasug ma fiicna, wax walba aad bay u fiican yihiin. Marka saasaa loo aniga fargeedyadii waan ku daldalooliyey si fiican, waa wada gaadhsiiyey. Iminka waxaan sameyn doonaa intan aan diyaarinayo digaaga ee aan shiilay digaaga, waxaan gelin doonaa microwave-ka. Microwave-ka oo meel xidhan oo waxa weeyaan nadaafadeeduna ay ilaashan tahay, ma fiicna inaad banaanka dhigto. Microwave-ka imika gashanaya. Imika waxaan sameynaynaa waa chickenkii oo aynu xawaashadiina yaalay aan ku darno. Xaggan waa chickenkii digaaga ahaa oo aynu jarjarnay oo xoogaa aynu jarjarnay iyo toontii. Waxaynu ku daranaa imika waa chicken masala, bahashi filfil iyo muxuu ahaa toonta. Ka intaa markaan isku daro waa isku walaaqayaa si ay isku dhex gasho. Xoogaa waan walaaqayaa. Chickenkii saasuu diyaar ku yahay. Keliya imika waxaan sugaynaa intuu maqligu inoo diirayo iyadoo saliidan ku shubanaa. Maqligii waa kan. Maqliguu inoo diiray, in yaroo saliida ayaan ku shubanaa. Wax saliida saa ugu badin mayno, keliya intaa yara diirayso kadib aan ku shubanaa insha Allah.
Iminka digaageeni waa inoo diyaar. Waxaa weeyaan dab saa badan uma baahna. Idinkaa arkaya. Ka ovenkana waan gelin doonaa insha Allah. Xaggaa dab baa kaga sii bixi, intaasaa inagu filan. Waxaanu soo saaranay waa waxa weeyaan bahasheenii. Waxaanu sameynaa iminka, waxaan marinaynaa ketchupka. Ketchupka suu u noqdo soft, smooth u noqdo. Hareeraha o dhan baad gaadhsiinaysaa. Waa inoo diyaar biisaheenii. Iminka waxaynu diyaarinaynaa waa sooskii biisaha. Waxaa imika ku dul daranaa bahalkii waa cheeseka. In yaroo cheese aan ku daranaa. Cheeseka markaynu ketchuptii sooskii marinay, cheese baynu ku yar darnay. Sidoo kale waxaynu ku daranaa waa tamaandhadii. Waynu si qaab yaroo aan u jarnay zero ah. Waxaynu ku heshiinaa barbaroonigii. Qaabkaad u jaraysaa waa qaab zero iyo saa isku leeg. Waxaa ku xigaya waa basashii. Waa ka qaabkaasaynu aynu khudaarta ugu guranaa maca sooskeeda. Waxaa lagu darayaa intaa marka lagu daro waxa weeya chickenka. Chickenkana ku daranaa. Chickenka waa wada gaadhsiinaysaa, waad wada gaadhsiinaysaa. Iminka waa inoo diyaar. Waxaan ku ridnay waa chickenkii, tamaandhadii, karootihii iyo basashii. Ka ugu dambeeya xagga sare lagaga daraya waxa weeya waa cheeseka.
Sidoo kale kan laftiisa waan ku daranaa. Iminka waa inoo diyaar biisaheyni. Waxaynu sugnaaba waa inta ovenka ka soo baxayo. Wuxuu ku jirayaa waqti ah 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Xagga digriiga ovenku noqonayo 150 ilaa 180. Waxa weeyaan intaasuu insha Allah ku jiri doonaa. Waxaynu sugnaaba waa intuu ka karayo, uu ka bislaanayo, soo baxayo insha Allah. Waxaa inoogu xigayaa markaynu gelino ovenka intaa, waxaynu insha Allah diyaarinaynaa sidoo kale chocolate milkshake.
Daawadayaal, halkan ayaad arkaysaan waxaa kusoo baxday biisi uu sameynaya Cabdicasiis. Haye Cabdicasiis, biisi waad soo samaysay?
Biisi waan sameeyey. Kolley waa idinkaa arkaya say tahay. Waxa weeyaan waa cuntada dee fudud fiicanna. Waxa weeyaan waa adiguna haisqadin. Marka hore biisaha horta waxaa laga leeyahay wadanka Talyaaniga. Qarnigii 10aad ilaa 18aad ayay soo baxday. Markaa wadanka laga leeyahay waxa weeyaan waa Talyaaniga. Talyaaniga asal ahaan ay kasoo jeedaa. Waxaa horta ugu isticmaal badan dalka Norway. Shan dal baa ugu isticmaal badan. Talyaanigu kaalinta shanaad bay kaga jirtaa, laakiin dalka ugu isticmaalka badanna waa dalka Norway ayaa aada u isticmaala bahasha.
In ado waxaa tahay chef, cuntadeebaad dana aad u danaysa inaad karisatid, aad cuntid?
Anu haddaan ka hadlo, cuntada aan ugu jecelahay waa biisaha. Biisaha aan aad u jecelahay. Waxyaalaha igu kalifay inaan cunto karinta barto oo aan waxaan ku yidhi cuntada aan halkeeda dhigo lambarko waxaa ka ahaa waa biisaha. Biisaha aad baan u jecelahay. Team biisaan ku jiraa haddii team team haa la yidhaahdo. Waa horta faa'iido badan way ku jiraan biisaha. Waxaa ku jiro sidoo kale waxaa ku jira borotiinka uu ku badan yahay, waayo digaag baa ku jira. Digaagana waan ognahay borotiinka inta borotiina ku jirta. Marka borotiin ahaan uu fiican yahay biisuhu. Iminkaan waxaan baranayay waa 3 bilood. Weli haa, weli ima dhamaystirin programkii, laakiin insha Allah markaan saa u dhameeyo shaqadu insha Allah waa diyaar. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa kolley cunto karintu horta waa mihnad aada u fiican. Bulshaday daawanaysana waxaan usoo jeedinayaa waxa weeye in cuntada bartaan oo ragga sidoodaba dee waa laga maarmaan. Islaantu hadday ku cadhooto isagunbaa ku tuuranaya, wax saa uma baahna. Waxaan odhan lahaa dhalinyar iyo waayeelba cunto karinta hala barto. Naftaadaad anfacaysaa, dadkaagaad anfacaysaa. Ugu yaraan hadda wax ku qabsan weydo, naftaada ayaad meel saaraysaa. Marka waxaan leeyahay, aan ku boorinayaa daawadayaasha inay cuntada bartaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii cunto karinta. Halkaad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Saab, halku idinka imaadaana waa Skate Chef School. Waxaan idinla socodsiisay anigoo Hibe Ibraahina. Barnaamijkan barnaamijka xiganta ku kulmi doona waxaa idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.